وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadaha qiimiga badanow, kusoo dhowow channelka Ibraahim Albalawi. Waa casharkii toddobaad ee barashada kombyuutarka. Sidaan horey kuu soo sheegayba, shaashadda ugu soo horeysa ee kuu soo baxaysa markaad kombyuutarkaaga soo kiciso oo aad ka furto fursareedka waxaa loo yaqaanaa desktop. Waa shaashadda aad arkayso marka uusan wax barnaamij ah kuu furnayn. Muuqaalkan waxaad ku baran doontaa sidaad wax ugu beddelan lahayd iconiska ama sawiradan yaryar ee shaashadda desktopka ku saaran. Si aad u weynayso iconiskan, badhanka midig ee mouseka ayaad meel bannaan oo desktop ka mid ah right click, kadibna qaybtan view ayaa mouseka la raacaysaa adigoo oo ka dooranaya large icons. Waad u jeedaa, waa ay weynaadeen sawirada iconiska. Haddii aad medium ka dhigtana, sida caadiga ah dhexdhexaadka ayaa noqonaya. Haddii aad small xulatana, sidaad arkayso ayaa u yaryaraanaya. Haddii aad rabto inaad guud ahaanba qariso iconiska desktopka, waxaad keliya aad click siinaysaa meel bannaan oo desktop ka mid ah, halkaas oo aad ka xulanaysa qaybta view, kana sii dooranaysa halkan saaran show desktop icons. Sidaad ujeedo, waa ay wada qarsoomeen iconiska. Haddii aad soo muujinaysana, isla meeshaas intaad tagto ayaad saxa saaraysaa show desktop icons. Haddii ay tusaale ahaan kala tegsan yihiin iconiskaaga, midba meel uu yaalo, waad isku soo hagaajin kartaa adigoo dhahaya keliya right click, kadibna view, kadibna auto arrange icons ayaad dooranaysaa. Sidaad u jeedo, qaybta bidix ee shaashadaada ayaa saf nidaamsan ku galeen iconiskaaga. Haddase isku dayso inaad jiiddo oo safka ka bixiso, waa kaa diidayaa oo safkiisa ayaa ku jiraanaya ilaa aad saxda ka qaato meeshii saartay saxda ahayd saartay oo ahayd auto arrange icons. Haddii aad ka qaato, waad u jeedaa iconiskaaga meesha aad doonto ayaa dhigan kartaa. Waxyaabaha iconiskaada ku samayn karta waxaa ka mid ah inaad isoo hagaajin karto sidaad aad doonto, tusaale ahaan siday u kala cabirweyn yihiin iyo wax la mid ah. Haddii aad meel bannaan right click aad dhahdo, kadibna aad xulato sort, waxaad arkaysaa inaad soo hagaajin karto name oo ah magac ahaan, asigoo magac ka bilowda ee koraysiinaya kuna xijinaya B, C, D ilaa iyo ugu dambeysiinaya Z. Sidoo kale haddii aad xulato size, wuxuu iconiskaaga u kala horumarinayaa siday u kala cabir weyn yihiin. Haddii aad doorato type, waxaad isu ka hagaajinayaa siday isu leeyihiin. Wixii sawir ah waa ismarinayaa, wixii muuqaal video waa ismarinayaa. Sidaa oo kale xog kasta nooc ay tahay ayaa meel isu marinaya. Haddii aad xulto date, wuxuu isu marinayaa oo isu hagaajinayaa siday taariikh ahayeen u kala horeeyeen iconiska. Midkii aad mar dhow soo dhigtay ayaa ugu dambeynaya, kuwii horena hoos ayaa marayaan oo safka ayaa galayaan. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan subscribe saar kanalka haddaada kusoo biirin, like-na saar, una share garee asxaabtaada. Mahadsan tahay, guulayso.
يا أجمل المدارس، ما دمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.